Waxaa maanta magaalada Gaarisa warbaahinta Star kula hadleen qaar ka mid a duqeyda iyo sidoo kale dhalinyaro beesha uu ka soo jeeday Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid oo shalay lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shir jaraa'id oo ay qabteen ayay ugu hambaliyeen Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid oo haatan ka mid noqday golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan halkan ugu hambaliyeynaynaa Cumar Yuusuf Qaladiid oo loo doortay xildhibaannimo kursiga lambarkiisu yahay 136 oo doorashadiisu ay tahay magaalada Kismaayo, taasoo dhacday maalinkii shalay taarikh 22 bishii labaad 2022.
Waxaan meeshan isugu nimid inaan u hambalyeyno Dhubbad Yuusuf Qaladiid oo shalay laga doortay Kismaayo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ku xiltiro Cumar iyo Dhubbad labadaba waa la yidhahdaa ninkan, oo kii dadkiisa iyo dalkiisa wax u tara uu noqdo yaan oogu mahadnaqaynaa.
Cumar Qaladiid waa magaaladii muxuu ahaa maalintuu noo yimid aan ku soo qaadnay arrintaan u wadnay uu maanta naga cos ku soo qaadnay unbuu haddana alxamdulilah Ilaahay caadilkahaa wuu u sahlay. Mahad Ilaahay baa iskale. Isagana maxaan leenahay shaqadaas laguu dhiibay mas-uuliya xoog le wey muxuu ahaa marka mas-uuliyadda Allah kugu kaalmeeyo oona dadaal oona dadaal muxuu ahaa shacbigii ku soo doortay kuwa Kismaayo joogaan iyo kuwan Gaaris joogaanbana ha hilmaami.
Meesha waxaan soogu nimid oon salaamahayaa Yuusuf Cali Qaladiid oo loo doortay baarlamanka Kismaayo. Yuusuf xilkaa la siiyey. Yuusufow, Ilaahay waxaan kaaga baryay subxaanahu wa tacaala Ilahay xilkaa inuu kugu xiltiro, inaad noqoto islaamka kii anfaca, kii meeshaa jooga iyo kii Kismaayo jooga haddana Gaaris joogaba mid anfaca inaad noqoto. Ilaahay subxaanahu kugu kaalmeeyo. Hawl adag baa gacanta laguu geliyey. Ilahay inuu kugu xiltiro oo Ilaahay kugu kaalmeeyo oo Ilaahay cadowgaaga kaa hayo Ilahayna kaaga baryeynaa. Kolkaa Jubbaland dadkaas oo dhan, Sheekh Xuseen uu isaguna kow ka yahay, walaalka Sheekh Xuseen, khayr Allaha siiyo. Ilahay cimriga ha idiin dheereeyo, ceeshka ha idiin waasiciyo, cibaadada ha idinka aqbalo, cadowga Allah idinka qabto. Intaasaan rabaa inaan kugu soo salaamo.
Hambalyada iyo bogaadintaas ay soo mariyeen walaalkeena u bogaadiyeen iyo inta walaalaha ee meeshaa joogtay iyo dowladdii meeshaa ka dhisan intaba waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulkaas aad samayseen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku xiltiro.
Dhanka kale waxay u mahadceliyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo ka soo shaqaysay oo u horeysa dowladda Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland ee ku abtirsada kursiga isaga ah, ergada iyo dadkii maaragtay odayaasha ahaa, oday dhaqameedyadii iyo wax alla wixii ku lahaa oo idil.
Dadkii doortay ee Kismaayo joogay oo madaxweynaha Jubbaland ugu horeeya yaan aada ugu mahadnaqaynaa. Dadka Kismaayo joogoo dhanna waan u mahadnaqaynaa, hal nin baanaan u mahadnaqayn.
Madaxweynuhu Ilaahi subxaanahu wa tacaala Sheekh Axmed cimriga Allahu dheereeyo, ceeshka Allahu waasiciyo, cadowgiisa Allah ka qabto.
Madaxweynaha Jubbaland uma shacbiga marka waad mahadsantihin, khayr Allana siiyo.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Garissa.